Ciidan qaran. Astaanta jiritaanka qaran leeyahay, awoodda kala dambaynta dunida, gaadhhayaha nabadda iyo fuliyaha shuruucda ummadi ku heshiiso. Helitaanka ciidan xag walba ka dhisan waa udubdhexaadka dal walba xilli dunidu cagaha kula jirto xasarado iyo colaado ka dhashay khayraadka iyo hirdanka awoodaha maamul ee caalamka. Somaliland waxay ku taallaa gobol colaado badani ka aloosan yihiin una nugul xasaradaha, iminkana ay danaynayaan dowladaha waaweyn ee dunida, maadaama shixnadaha ganacsi ee caalamiga ah 15% ay ka gudbaan Badda Cas ilaa marinka Suweys. Ciidamada Somaliland waxay galeen qaar ka mid ah colaadaha gobolka ka dhacay, iyagoo u babacdhigay duulaan ay lug ku lahaayeen dhinacyo kala duwan oo lid ku ah jiritaanka qaranka. Balse dadaalka badan ee ay sameeyeen ciidamada qaranku waxaa xagaldaaciyey khaladaad ka yimi hoggaanka sare ee dalka, sida ay sheegayaan khubarada difaacu. 13-ka Noofembar fursad ayaa bidhaamaysa. Markan musharaxa u taagan inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu ciidamada u sameeyey ballanqaadkii ugu weynaa abid 33-kii sanno ee Somaliland ay jirtay.
Dibudhiska iyo tayaynta ciidanka qaranka, u kordhinta mushaharka ciidanka 250% ama 250%. Kor u qaadidda adeega caafimaadka ee ciidanka iyo taabagelinta dhismaha guryaha ciidanka qaranka si loo helo ciidan awood u leh difaaca qarannimadiisa.
Ma aha ballanqaad laablakaca ah, balse 7 sanno ka hor, sannadku markuu ahaa 2017, isagoo ku sugan magaalada iminka ay lumisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee Laascaanood, ayuu Doctor Ciro ballanqaadkan u sameeyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u ballan qaadaynaa ciidamada Somaliland anagoo kala soocaynin inaannu mushahaarada u kordhinno 250%. Waxaannu ballan qaadaynaa, aabbahay baa askari ahaan jiro oo askarta guryahay ku noolaan jireen waan soo arkay, inaannu hoy u samayno askari kasta oo ka tirsan ciidamada Somaliland.
Musharaxan madaxweyne oo aabbihii uu ahaa askari ciidan wuxuu qirsan yahay dadaalka nafhurka ah ee ay sameeyeen ciidamada Somaliland, wuxuuna mudnaan gaar ah siinayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka.
Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland wayna og yihiin kaalinta aad qarankiinna ugu jirtaan. Aniga oo ah musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweyne iyo xisbiga Waddaniba, waxaan ka warhaynaa duruufaha aad la nooshihiin idinka iyo qoysaskiinnuba. Waxaannu idinku bushaaraynaynaa inaad noqon doontaan cidda ugu horraysa ee mudnaanta koowaad uu siin doono xisbiga rajada shacbiga sida ee Waddani. Waxaanad ku xusan tihiin saqafka sare ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga ummadda u soo bandhigi doono, maragna ay ka noqon doonaan shacbigu. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo waarta.
Colaadaha Geeska Afrika waxay badi salka ku hayaan arrimaha isirka, xuduudaha gumaystaha iyo saamaynta waddamada danaha ka leh gobolka. Somaliland waxay wajahaysaa dhammaan qodobada xudunta u ah xasaradaha mandaqadda ka aloosan, waxaana u dheer isgoyska doorashada ee ay taagan tahay iminka, kaasoo furo u ah jidka xiga ee loo jihaysanayo. Dowladnimada curdinka ah ee Somaliland waxay yaraysay heerka isla xisaabtanka ee madaxda, iyadoo duruufaha badan ee ku gadaaman dowladnimadani ay keentay in indhaha laga laabto fashilka hoggaanka sare ee dhanka difaaca iyo ciidamada, iyadoo gobol dhani dalka ka maqan yahay iminka. Balse khubarada ayaa ku talinaya in isbeddel dhacaa uu xal u noqon karo Soo kabasho mug leh iyo dib u yegleelidda qabkii qaranka ee 30kii sanne ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha qaranku waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, sida ku xusan dastuurka Somaliland, waana jaangooyaha guul ama jab midka uu ciidankiisu mutaysanayo. Waa muhiimadda doorashada isku sidkan ee 13-ka Noofembar ay u leedahay muwaadin kasta oo reer Somaliland ah iyo askari kasta oo qaranka dirayska u xidhan.